Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeya bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi? Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas'uuliyad darruu ahaa. Maaragtay gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas'uuliyad darray ahayd, waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud, Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon.
waayo
Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa, waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Jaad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yeman. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeya bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan oo Wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosha shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland haddeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012kii xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka BMBF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidankaa taageero u siiyaan, maaragtay tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay.
Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaki soo booqanay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Aad baa u mahadsantihiin.
Yar Jamaal yidhaahdo annaga noo ah qaybtan deganahay ward uu soo guulaystay. Ma ahayn electionka election weyne, meel kasta dad badan ay ordayaan. Mayorkan waa ogtaa, waa kuwa waa lose garaynay. Shakhsiyaal kaloo soo baxay Ohio waa la sheegay, aniga ma la socdo, laakiin laba gabar baa hadda la sheegaan maqlay. Magaalo kale sidoo kale qofaa ka soo baxay. Laakiin haynka Minnesota tartan ku weyn oo dhacay wuxuu ahaa governorka ilaa mayorka loo tartamayo iyo dadkii councilal sidii aniga Jamaal Cusmaan dhalinyaro la yidhaahdo noo ah markasta aan doorano oo noo soo baxay. Laakiin waxa waaye kan weyn markii 2 sano ka bacdi madaxweynenimada loo ordaayo ayaa Ilhaan oo kale congresswoman electionkeeda markaas ku jira. Doorashadii hadda ugu dambeysay oo ka dhacday Minneapolis xoogaa nasiib darro yaraa dhacday, laakiin wax la xallin karo waa wax weyn maahan. Aniga I become involved oo nin ma taqaannaa community leader ka tirsan baan ahay magaaladan. Waxaan taageerayey Cumar Faatax markiisii hore senatorka dadkii taageeray oo u voodayaan ahay oo campaign gareeyey, waanu ku faraxsan ku guuleystay. Markaan dambe sidoo kale waan taageersanaay, laakiin community qaar badan oo inaway xaqna u leh baa waxay ka xumaadeen dad kale hore oo laga yani say u arkeen la gacan bidixeeyey. Sababta waxa waaye dadkii la tartamayno ajnabi ah mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar jeeray dhacday. Marka communitydaas iyo dadka candidateka taageersan way ka xanaaqeen, waxay rabaan idinka dadkiinaan dooranay oo weliba leaderada shalay waxaa idin dooran Soomaali Dadkii annagii markaan haddana Soomaali kale ay soo baxday aad ajnabiga ka raacdeen darteed ma idin taageerino. Marka waxaa jirtay xoogaa wax emotional ah, casabiya oo arrinta ku saabsan laga xun yahay qaladaadkii hore dhacay. Aniga waxaan arkayay inaan taas lagu xalinin oo lagu xaliyo. Wiilkaa yar waa wiilashiidii oo kale, wiilashiida Virginia ku dhashay, Virginia ku dhashay. Waa ninka keliya maanta marka Ilhaan iyo dadka laga saaro oo ah qof halka ku dhashay oo beri xataa madaxweyne minima u ordi karo. Ilmahayna iyo ilmaha inta ku dhashay o dhan u tahay fursad inay arkaan qof one of those say wallahi saan ku kaftanaan dhahno inta ku dhashay. Maxaa dhahay Obama halka ku dhashay madaxweyne ku noqday? Waddankan sharcigiisa waxa waaye dadka aniga camala oo dhalashada qaatay wax kastoo loo ogolyahay, ilaa governor may soo ordi kartaa, wax kastaa dalkaa ka noqon karta, laakiinse laguma ogolo inaad madaxweyne u ordi. Sharciga dastuurka constitution ma qabo, laakiin sidoo kale fursadda waa leeyahay. Markaan waxaan u arkayay yarkan ama ha hela miyo helin in asiga la xoogga la saaro, laakiin waxaad moodaa laakiin way bay ficneed. Maxaa dhacay? Sababta waxa waaye dadkii hadda xanaaqsanaay waxay taagan yihiin annaga waana xooggeynay, awooddeyna waana ogolaan weydeen, hadda anaga waa ninkaa rabteen inaan keeni weynidin camal. Marka aniga waxaan ku fikirayay Somali American Peace Council inaan meel venue fiican soo qabsado, ama masaajid ama meel conference weyn oo laisugu keeni karo labada sideba. Aan dhahayna waa niman qalab baa dhacay. Xalka anigaan wado waxa waaye in ma taqaannaa wardad yar baan nahay, waxaan ka nahay magaaladan 5%, inaan annaga hadda ka bacdi kala daadsanaanin. Markaan isku duubannahay ayaan wax bedeli karnaa. Siyaasiyiintan waxay noo arkayaan magaciisa, laakiin baggagekii iyo dhibkii waddankeena oo kale haddan halka la nimaado oo ah qabyaalad iyo local saaso. I don't think maybe qabyaalada tii hadda ugu dambaysa, laakiin certain family laga yaaba in meel ku badnaan, certain family labada meel waa lagu wada jiray, laakiin saasaa loo fasirtay. Aniga waa ka xumahay waxyaalahaas inaan laga dhigin dadka youtuberada iyo dadka meelaha lacagta sameynaan aan looga faa'iidaysan oo looga faa'iidaysto. Maxaa anaga xalno? Maxaa interestkena muxuu yahay? Jacob Frey markuu ordaya koowaadaan dadka taageeranahay, laakiin waa ka soo horjeesta. Maxaa dhahay? Waxqabadkiisii meelo badan ku gaabiyo ka mid tahay Soomaalida Uber waxbay ku shaqaysataa, sharcigii la baasgareynay ka hor yimid, cunaqabataynka Falastiiniyiinta oo kale, reasonaa sababaa jira aan naga hor imaanayo dadkaa kaloo, laakiin la safta waa garan karaa meesha ka xanaaqsan, meesha ka yimaada. Hadda iyo maxaa xal ah? Xal waxaa ah in laisu yimaado. Cumar waa loosgareeyey, inkastoo point fiican keenay, fursadda labaadna chance uu leeyahay runtii inuu ordo oo helo xafiiska xafiis kaleba. Marka taasay waxu dhaceen, waana ka xumaa in xoogaa magaxumadaas adduunyada dhan iga wada gaartadana reer Minnesota. Aniga waxaana dadkii 1982 ga yimid dalkan, oo waxaan ka imid magaalada the most powerful city in the world, Washington DC area. Marka waxaan fiiriyaa waxa guud oo noo danaa, ma fiiriyo midda kale. Waddanka markaan ka imaanayay qabyaaladan saan u baahday ma jirin. Nin alatoorna waa ahaa sports ah. Marka waxaan isku daya always dadkii in laisu keeno. Philosophy waxa waye sidii Nebi Yuusuf in la qaato oo laga fikiro walaalaha haddii qalad kaa galaan inaa cafisid oo la wada fadhiisto oo wax la xalliyo rather than tit for tat, waxbaa igu samaysa kugu samaynaya. Marka weligeed waa soconaysaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan ugu baaqo insha Allah ummaddan si sugumaan laheed, wadaadadeedii, waxbaradkoodii, dumarkoodii, dhalinyaradoodii, in hool la isugu keeliyaa warqaladkan naga dhacay ajnabiga naga fahansan ilmustaqbal laanlaanka intaan ka baxna aanu hal one United Somalia. Sharciyada waxaa ka mid aan dhigan karnaa wiil kastoo Soomaaliya ordaayo, gabar kastoo Soomaaliya ordayso, intay ka soo jeedaa yay tahay iyo gobol loo fiirinin oo la wada taageero. Haddaa adiga qof shakhsiya isku xisbi tihiin ama si gooni aad rabtid u taageertid, behind the scene adoon gadaal ka taageer. Taa Soomaalnimo isu taag. Soomaalida dadkeena waa sensitive, waxaa laga yaabaa inay u arkaan qabiil hebel ninkaas Soomaali ka hor yimaadeen. Qof waa taageeri karta. Way fikradda ugu fiicnaa waxay aan leedbo aniga walaalka silalnay inaan laba meel la kala safan karno, laakiin bacdamaa annaga xoogaa nagu jirto sheekada qabyaaladda, nasiib xumo, waxaan xal iga dhigi lahay wiil kasta iyo gabar kasta Soomaali hala taageero hadda kabacdi. Cumar waa waayey, laakiin muddo yar number ku waayey, chance uu leeyahay next time. Next time waa taageerana insha Allah. Asigii qof kasta Soomaaliya ordaya saasaan u taageerana insha Allah.
Waayahay Ustaad Maxamed Cali, marka laga yimaado tartanka oo haatan lagu kala guuleystay, saameyn intee leeg ayay Soomaalidu ololooyinka iyo uga doonista kuraasyada kala duwan, governorka oo haatan la kala calfiyey marka laga yimaado?
Well, weli fursadda waa haysanaa. Weliba aniga waxaan ku talin lahaa waddankan dadka u haraya waa ilmahayni meesha ku dhashay, kuwooda siyaasadda interest ku aan soo saarno, iyaga Aan train garayno, iyaga aan ku encourage garayno. Kursi keliya maaha, waxyaalo badan, yani inay lawyero noqdaan, inay dhakhaatiir noqdaan, every field inay dad aan ku leenahay muhiim waaye. Wiilka Soomaaliga marka jaamacadda ka soo baxo, hadduu engineer yahay, company ka shaqeeya, saa fiirido, caddaan eego, halka eego, African American eego, uu arko dadana si u ekeen, he will not be ma dareemayo. Waxaan rabnaa Soomaali meel kasta inay ku jirto. Minnesota waxyaalaan ku ammaan waxaa ka mid ah dadka halka la keenay anagoo kale ma ahayn. Aniga waxaan nimid long time igo, waxay yimaadeen iyagoo refugee iyo dhib soo maray. 20 sano kabacdi waa ujeedaa heerkay marayaan. Ma jirto dadka Soomaaliga wax la mida. Dadka Soomaaliga wax weeye waa dad go getter, waxba sugin, wax qabsado. Inta keliya maahan, balarig Sli iyo Kenya waxay ka sameeyeen, Middle East fiiri, Yurub eeg, Maraykanka eeg, Canada eeg, meel horumaran gaarnaa. Waddankeena sidoo kale waa ujeedaa hadda markuu soo yara ficnaaday, dadkii waa ku soo laabteen. Xamartii aan naqaani maaha, meeshu waa dhisantay, waa qurux badnaanaysa. Maxaa keenayo? Dadkeena hadday nabadgelyo helaan, nasiib darax nagu dhacday iyo civil war, waa ka soo kabsanaynaa, meel fiican imaanay. The last 4-5 years markastoo imaanaya waddanka, markastoo imaanaya dadka waa ka sii fiicnaanaysay. Saasaan u rajeynaya insha Allah inay laftigana qaarka siyaasadda interest ku ah inay soo laabtaan, waddanka wax ka qabtaan, dadka wax bartay inay soo laabtaan, waddanka wax u taraan. Maxaa dhacay? Fursad waxaan helay anaga shalay aan tacliinta lacag laan ku soo baranay oo caafimaadka lacag laan ahay. Marka inaan waddanka dib wax ugu celino, haddii ibal la baqaayay, hadda moor nabadu noqday. Waxaan kula talinaya qof kastoo dhegeysanaya oo wax bartay ama wax haysto, xoolo leh, dadkan Kenya meelaha wax gelinayo, okay, laakiin lacagtooda qaar ka mid ah inay geesinimo sameeyaan, waddanka ma wada dhibaataysna, meelahana jirto inay tagaan, xataa aan qabiil ha u filin, qofka xaafaddu ka yimid hadduu wax taro oo qofka gobolka asal ka yimid oo wax taro, waddankiina waxbuu tarayaa, asigana waxbuu qabsanayaa.
Waayahay, Soomaalidu ilaa haatan meeqa kursi ayay ku soo baxday oo tartanadii kala duwanaa ee ay ku jirtay guud ahaan doorashadii ka dhacday Maraykanka?
Yar Jamaal yidhaahdo annaga noo ah qaybtan deganahay ward buu soo guulaystay. Ma ahayn electionka election weyne, meel kasta dad baa ay ordayaan. Mayorkan waa ogtaa, waa kuwa waa lose garaynay. Shakhsiyaal kaloo soo baxay Ohio waa la sheegay, aniga ma la socdo, laakiin laba gabar baa hadda la sheegaan maqlay. Magaalo kale sidoo kale qofaa ka soo baxay. Laakiin haynka Minnesota tartan ku weyn oo dhacay wuxuu ahaa governorka ilaa mayorka loo tartamayo iyo dadkii councilal, sidii aniga Jamaal Cusmaan dhalinyaro la yidhaahdo noo ah, markasta aan doorano oo noo soo baxay. Laakiin waxa waaye kan weyn markii 2 sano ka bacdi madaxweynenimada loo ordayay ayaa Ilhaan oo kale congresswoman electionkeeda markaas ku jira. Keith Ellison, ninkan muslimka ee haysto attorney generalka, markaas ku jira. Marka election weynka governorka hadda joogo, sidoo kale governorkan dhowra laba jeer aan soo saarnay. This time waxaad moodaa si xataa calaaqaadkii Soomaalida lahay sidii hore ma ahan. Inaan isku dayno ninkaas in la isku soo noqdo, aan soo celino administrationkiisa wax tare. Xataa waxaa jirta wax wasiir camal loo dhigba halkan oo commissioner la yidhahdo, yar Xamza saaxiibana Warfaa la yidhahdo, gaarsiiyey ilaa wasiir ku-xigeen ka dhigay magaciisa yahay. Marka calaaqaadka in la soo celiyo muhiim waaye. Waa garan karaa dhibaatooyin waxaa jirto asiga aan happy ku yahay oo communitygiina wuxuu ka filinayo ka waayey. In laysku soo laabto idan waa ku talin lahay. Maxaa magaala waddankan waa meesha aan ku fiicannahay, wax fiican aan ku wada haysano, waa meesha la yidhahdo Minnesota. Weli dadka kale dibadaha ku nool waxaan ku talin lahay in halkaan soo wada degno xooggeyna oo businessnadeedana aan noqono state aan runtii waana ka muuqanaa, alxamdulilah. Sidii ma taqaannaa community qaarkood meel ay muuqdaan. Bal fiiri meeqa waddan oo Afrikaan ah naga soo horreey qaarkood inta joogaan. Horumaha ay horumarka Soomaalida gaarto wax gaara waa yarya. Dadkeena weligeeda lagu yaqaanay isticmaalka markuu yimid way ka hadleen Soomaalida inay dad waxaan sugin waxooda qabsado, dad geesiyaala, yani dad yani dignity laan nahay oonan aan ka iibsan qof ka dambeyn. It's good. Marka waxyaalahaas in soo noqdan ayaan rajaynayaa waddan gudihiisa. Inta midda kale, nimankan xaalad degan ama dadka kale isku dayay waddankii inuu tiraan waddan gudihiisa, waxaan ku tahay madaxda inay go'aankii gaaraan waddanka annaga iskale, dadkaa kale tale un bay nagu leeyihiin. Waa inaan gaarnaa heer aan waddamada deriskii faragelintoo kale aan si cad ugu sheegi karno. Yani ma ahan inaan ka baqno magaciisa ama saano, waa kala daadsannahay, waan ogahay, but still dowlad yaroo aan xoog badan baan aan leenahay. Laakiin guusha kuma xirno ma badan tahay ma yar tahay, innagoo dhan baa wada askara. Ma ahan in askarta noo qoran militarikii lagu xisaabtamo. Darisku waa ogyihiin hadday nabad noqoto, waxaana diasporas markay soo laabtaan inay waddankii cilmi la soo laabanayaan, fikrad la soo laabanayaan, inay waddanka wax Soomaaliya muddo yar gudaheed horumari ku gaartaa. Nabadda ha sii wadaan. Administrationkan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka la yihahda Xamza prime ministerka waa ku ammaanay wanaagga qabtaan. Inta biniaadamka wax qalaad waa ka dhaca, waxay qalad qabaana halala taliya, hala saxo ayaan qabaa. Marka pointka Soomaalida waa noocaas iga waraysanaysa. Wallahi waasan ku sheegaya, yani wax walba oo biniaadamka qalad waa dhacaya, qalad si la saxo la rabaa. Qaladka dhacay markii ugu horreyso, qaladkaan dhaco publicly, kuwii hore shakhsigii markii qalad laga galo waa laga gamay, laakiin markaan waa bannaankay taalay. Xataa waxaad moodaa ninka Mayor Frey ay Ferry Soomaalidu bixiyeen wuxuu isticmaalay fursaddu kaga faa'iidaysan karo qaqaybsigeena. Haddii siyaasiyiinta kale arkaan berri way isku dayayaan laftirkooda. Waa inaan annaga midownaa, waxaan ku midoobi karnaa inaan dadkeena scholarkii oo eliteska wax bartay, dadkeena wadaadada yani diinta meel fiican ka gaaray, waan leenahay meeshan way joogaan. Ummadda every nooc walbo aan leenahay, dumarkii, dhalinyaradii, ardayda waxbarta jaamacadaha, inay wada fadhiistaan, ay xaliyaan, yidhahdaan: "War dhibkaan mar dambe si noogu dhicin laga fikiray u baahan tahay." Qalad waa dhaca biniaadam, laakiin si loo xalin lahaa in lagu dadaalo waaye. Haddii lasii wado ay noqoto waa idinka adkaanay, waa idinka adkaanay, oo gurubaysi noqoto, dhib baa ka imaanaya. Marka waxaan u arkaa wax la xallin kara dunyada ma jirto. Waxay u baahan ummadda inay fadhiisto, ay samayso wax give and take, wax ogolow, waxna ka tag. Anna waxbaa ogolana, waxbaan ka tegaya. Waa dhibaatada madaxdeena haysto kala hadda. Waxaa la rabaa in always wax aragti wada helaysid, aad dadka ogolaatid inaa wax aragtiday qayb ka tagtid, qayb magaciisii horumar loo gaaro. Compromise af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Waa inaan barna, maahan aniga my way or the highway, waxa aniga raba maahane wax kalama soconayaan. Marka waxaa la rabaa in saas kala wada fadhiisto hay'adaha Somali American Peace Council kale iyo masaajidada iyo inay iskaashadaan, ummaddan tuseen qaladka dhacay sidii loo xalin lahaa, tala dadka aan siino ummadda.